Meeshuu deganaa, okay, Wisconsinkaasuu deganaa. Waxaa isdhahay ilmaha wad, aabahoodna soo tusi, adna Section 8 kaba buuxso meesha. Naag madowa uu qabaa, ma qabee, waxa diin isku xirta ma jirtee, baashaa laisla isticmaalaa. Meeshuu la deganaa, okay. Markaasa waxaan dhawar wiilal Soomaali iyo wax dad Soomaali meeshaanay toole. Haa, way buuxaan wiilal. Wiilashu ibaro waaba wax asaga wada egbo, micnaha waa wax wada maskaxdooda aad baalkiyeysan tahay oo waxyaabahaas isticmaal, wuxuu asaga isticmaal. Waxaan rabay inaan dhaho ninkan wiilash Soomaaliyeed ila kulansii. Markaan dhahayo, waxaan rabay inaan dhaho ninka wiilkaaneetoole ilmahaanu iga dhalay, wiil fiican uu ahaa, diinta wax walba yaqaano, balaaya oofsatay. Walaalayaala, wiilkaaneetoole idinka meeshaan idinkaa degan ee maxaa la dhahayo toole u aqliyay, u bahalkiyey. Ayagii markaa arkay, xiq ah isku dhahayba, waa wax asaga iyo wax kasii daran, okay, kasii daran. Markaan ku leeyahayna, qofka markuu uu xamaanka dooriyo uu isticmaalo, waa dareemi kartaa, waa arki kartaa say u eg yihiin, qaabkay u yaalaan. Markaa arka, wallahi meela ay go'day. Marka meeshaas statekaas etol waa state aad iyo aad iyo aad iyo aad looga deeriyey. Qof kastoo Soomaaliyaan og, ayagoo ogeena qaar degaan meeshaas. Maxaa idin dejiyey meeshaas? Maxaa wiilashiina u geystaan meeshaas? Dhalinyarada joogto aad taqaanaan oo wax aad isku tihiin xitaa ha laga soo raro, kasoo guura dhaha. Meeshaas waa meel ba'day, okay. Wada cadaanay wada haystaan, wada madoway wada haystaan. Cadaan haddaa haysata, cadaan quman wuu jira, cadaan maxaa la dhahay reerkiisa dhaqa, amba cadaana i qabo, okay, amba cadaana i qabo. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inuusan wax darooga isticmaalin ninkaanaytoole. Ani ka hore ma aqaani. Ani ka horena wuxuu cabi jiray geedka la cabo uu cabi jiray. 2 sano asagoo clean ka noqday oo maxaa la dhahay kasoo baalkiyo aa isguursanay ani asaga. Wallaahi inuusan wax isticmaal, anaa qabriga laiiga soo toosinaya. Marka cadaan guurso, laakiin wax quman guurso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Caasho iyo Caruurteeda. Guys, maanta waxaa idiin wadaa dee videoyaal qosolka inka dhammaanaysa u qoslaya. Anigu waan fuuray qoftaan dayade. Hi, saa u qoslaya guys, waa fuuray. Waxaa rabaa video dhankaana soo saaraya inay ila daawataan ilaa iyo dhammaad. Haddaa qosli weysidna, lacagtaada waa celisaa ku dhe, lacagtaada waa celis, waa lagu celinaa. Okay, so guys, marka videogaasa maanta idiin wadaa insha Allahu tacaala. Kabacdina caadi waa idiin sheekeyn doonaa, laakiin videogaas ila daawada first of all. Guys, intaan idin tusin ka hore video, waxaa idin tusayaa quraacdayda maanta. Waa sausage iyo shaax, okay, sausage iyo shaax. Alaabtayda isku dilaa, idinkana ila daawada. Naagahan saa maanta u qoslaayay, keliyaha baqi gaaraa ku dhaha. Ila daawada, okay. Anigana wixiygaas ka cunaya, geeskaana idin saara insha Allahu tacaala.
Bartay baabuurka mawya shaqaan jira una saaka iga soo tag armida doora. Laa ilaaha illa anta, tala guri ku wasaq badana yaa huja ilaa aan rabbi ar ee baas xaajigayga sheegay haya guriga subxaanka armada bari wuu.
Hay hay hay, dikrana imaade.
Ee daykrana.
Ha.
Tiyaad ogaa qabyaa.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah, gurigayguna masaaro. Iga kala toosi guriga, iga kala toosi.
Waata waata, waa imaade.
Laa ilaaha illa Allah, iga kala qad. Waxaan beriga dhan gurigayga hagaaji ma waa.
Waa imaade.
Dacaska iyo ii sax, ii sax koba.
Hadir ama kasa furaa.
Waa furanta, waa soo gasha, waa soo gasha. War yaa Nuurto.
Hayo.
Gambar iyo ii keen, shaah fiican ii keen. Yaa layla yaa war yaa noogto, cadowgayga waa cadowgeera habe ii kanciya wax. Soo gala baay, soo gala. Areeda ikraaraana soo booqataa baay, ii waran, iga keen gambarka.
Yaa bay hada yaa ii wara loo bur laa bilaa talaalayaal yaa ii waran.
Ii waran, ma ii raysaa? Way soo gaadee, ma ii fiican maroonta?
Nabad walaa.
Yay kursi gambarkayga keen.
Ma ii raysaa maan dhahay adigu.
Kursi ama yaanta gambarkayga wada.
Bas waa kursi.
Kursi ma keentido.
Gambarkan isaga fadhiisan.
Inta soo dhig, inta ii soo dhig. Ii waran.
Nabada ii waran seeshe.
Guriga wasaq badan.
Balaaya ii imaaday.
Yayseeta xaaladaha.
Ma ii raysay, ilmihii ka waran?
Nabadooda.
Way ku soo kadisay beriga dhanaa maqnay, moogta.
Yaa.
Ilma waa ilmaa gurigiisaan ku dheela asan hadda yimid hadda qayliha.
Miya maya, gurigu nadiifa intuu nadiifka dhasuqiisa.
Keen shaaxayga sii ikeen shax dhulka dhiga soo raacsii bakeerida hadda hayta dhulka dhiga bakeerida.
Iyo warrama.
Ii waran.
Waa ii raysi.
Ma ii fiicantiin?
Xaaladda ka waran? Iyo baabuurka xaajigana meelaha iyada ma jooge hadda?
Maya, hadduu baxay.
Haye, waa baxay.
Hadduu qabaystay yaqa casriyuu kariye casriyaa intuu karshay oo hadda intuu qubaystuu baxay.
Miya? Waa alxamdulilah. Haye, ilmihi yaryarayna aawen?
Oo ilmihi waa joogaan. Ii waran.
Nabad wala abaa.
Haye.
Waa kuu raynaa.
Tarmuus wasaq lay keenaa ilmo wax waa ilmo wax.
Maya, maya, waxaas ilmo iska ilmo waaye.
Tarmuus wasaq lay keenaa seetiin.
Nabad abaa, waa kuu raynaa.
Ma ii fiicneede?
Nabad maan dhahay.
La eedada ma salaantid salaan eedada ala la sakaar weyntee salaan eedada.
Eedo, ma ii raysaa gabartaydi? Maan dhahay, ma raysaa fiican yaahu gabarta wax ma siisan.
Ii waran.
Nabad abaa.
Ilmahaygi ka waran?
Alxamdulilah, kuu raysaa.
Haye.
Bes waaba shaax, laakiin waa ii shubteen.
Maya, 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 waa iska cabee, shaax lagama dharge.
Nabad.
Shaax lagama dhargaana waa kula cabaahi.
Haye.
Yaa iga shakinin baxisho. Ma ii fiicnaade?
Nabad abaa, waa kuu raynaa.
Haye.
Ma haysaa?
Nabad le.
Nabadayda walaa.
Alxamdulilah.
Iska reena.
Ka waran dharkaan?
Nabad.
Daraadaa maxay aheeday?
Yaa kuu keenay?
Daraada uu ii soo degtaa baa.
Qurxan.
Waxaa lagaa keenay meeshaan maba aqaan uu si fiican ii sheeg maadaabka laga sameeya xali eedada ma salaantid salaan eedada ala la sakaar weyntee salaan eedada.
Eedo, ma ii raysaa gabartaydi? Maan dhahay, ma raysaa fiican yaahu gabarta wax ma siisan.
Ii waran.
Nabad abaa.
Ilmahaygi ka waran?
Alxamdulilah, kuu raysaa.
Haye.
Bes waaba shaax, laakiin waa ii shubteen.
Maya, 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 waa iska cabee, shaax lagama dharge.
Nabad.
Shaax lagama dhargaana waa kula cabaahi.
Haye.
Yaa iga shakinin baxisho. Ma ii fiicnaade?
Nabad abaa, waa kuu raynaa.
Haye.
Ma haysaa?
Nabad le.
Nabadayda walaa.
Alxamdulilah.
Iska reena.
Ka waran dharkaan?
Nabad.
Daraadaa maxay aheeday?
Yaa kuu keenay?
Daraada uu ii soo degtaa baa.
Qurxan.
Waxaa lagaa keenay meeshaan maba aqaan uu si fiican ii sheeg maadaabka laga sameeya xaa la yidhaah.
Haye, dahab ah.
Alla miyaa iga dhuntee shibdhe. Xaajigaa ii dalbay, xaajigaa ii dalbay. Ani si fiican ma aqaan.
Anigaba iima dalbina soo kuugu dalba adiga. Maseer.
Ee makuu dalbin?
Maya, ima dal, laakiin dahabow ii dalbi aniga. Dhar iima keenin, dahabow ii keen.
Saddex joogoo saane, saddex joogoo saane iyo wuxuu ii keenay laba joogoo daaba ii dalabay. Miya waxay eeday?
Wax runiyaad.
Dubay, Dubay. Dubay, laa ilaaha illa Allah, beriga dhaa Dubay, Dubay. Ehe.
Ma Dubay ma uga keen?
Ha, Dubay uga keen.
Haye.
Ehe.
Haye, kuwa idaane maad wax siisii waa dhima rabaane.
Ii cab shaaxa.
Haye, shaaxa maan cabaa.
Wariga aamusa, waryaa, maxaa iga qaldan? Aamusa maa idaha iga bixi, iga bixi idaha.
Shaaxan waa shaaxa.
Iga bixi idaha.
Gamaysaaba rooska intana hooska nool caadi hoose waa ii raysin aabay.
Kheyr abaa, ii waran.
Nabad abaa.
Saahay cunugaa cunugaa burkiita ka heesaa.
Waa iska rooraaba yaa sheegay dhowr badanaa.
Haye.
Haye, haysi.
Xaajiga ma habeen dhaweeta anakoo sheekaysahayno habeen maba ahaynba galabtii ahayd.
Miya?
Anakoo meeshaan ku casacaa galabtii magta maana ku casriyeysanaaye.
Haye, mar galabkas inaad inimaad meelahan ee diris aan
Diris hadda xoogaa wasaq wasaq, hadda xoogaa wasaq wasaqaa laga dareemaa, laakiin galab kasta meeshaan oo qosol maba qosolka maba kala joojinaba ilmaha dhinta loo soo
Diris fiican.
Haa.
Yahu. Haye.
Waa ii fiicneen.
Nabad aabba.
Haye.
Waa kugu rayna.
Khayr, shaaxa ii cab.
Maya, waa cabaa shaaha, waa kulul, anu yara shaax mihi.
Haye.
Baray.
Abaayoy, waa igu soo kidisa, maxayd inaan dhayla xataa kuu qalay ahayd, xaaxaa igula soo kidisay.
Maya abaa, bes waa dhaylo. Anta xaajigaa ii qalqalaayo, naag xaajigeedu rooyaha iska ahee, moogtahay. Xaajigaa ron tay dhayla ka keenay, tay dhayla ka keenay, xaajigu waxba ma siiyo, waa ii faanay leela naagtaasaa leela
Maasha Allah. Ilaaha noo dhaafay. Yaa noo dhaafay miyana maseerta maanaleele maseer.
Naagtaas iyadoo la daya aniga lay doortay xiwarka ee baay, dhib ma laha, insha Allah wax walba waa khayraa, ma faham.
Okay guys, intaas kadib insha Allahu tacaala waxaan cunayna waxay ahaayeen sausage oo maxaa la dhahay laga sameeyey Turkey, hilibka Turkiga. Turkey wadanka ma ahaya. Maxaa la dhahaa tolo doorada waaweyn ma aragtay? Doorooyinka waaweyn af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Turkey guys, Turkey, Turkey, Turkey ma aha, Turkey.
Waxa lagu dhaho hoos noogu soo qora. Kaasaa laga sameeyey. Okay, sausageka cunaay iyo shax zanjabiil ka buuxo. Zanjabiil aada u jeclaa, guys, anu uur lixid ah waa liga kari la-ya dhaaf. So guys, waxaa rabay inaa idin sheego, maamo waxaan dhegeysanayay tiri wiilkeygaa la iga dilay, waana maxaa la dhahayay, waxay tiri magaalada waxay ka dhacday Wisconsin. Wisconsin saa ogtihiin, ilmahan aabahooda ku xiran, xabsigu ku jiraa, meeshaas ku xiran yahay. Wisconsin kor la sheegayo horta waa meel lagu ba'ay dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaas degan, kulli wada xashiish cab, wada alkoolistayaal unbaa meeshaas dego. Rumaa rabtiin mise been? Waa meeshu baalada seetoo lakusii baalkiyeeya oo duurka kusii gala markuu aaday. Wiilal badan oo Soomaaliya jirto oo waxaas isticmaalo oo xashiish iyo daroogo iyo wax walba isticmaalo. Maamadan wiilkeeda, hooyo waa un hooyo, soo ma ogidiin? Hooyo waa un hooyo. Ninkan Soomaaliyeed, wiilkan Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay la dili doono mise bas alla u dhiman doono mise waxyaabaa ognahay kale u dhiman doono, waxay tiri wiilkeygu waa la dilay, qalabada keliyaha iyo wax walbaana lagala baxay. Maamada wiilkeeda maxkamad uu u diyaarsanaa, maxkamadaasoo ah inuu gabar cadaan ee saaxiib uu la ahaa. Hooyo waaye, waxay tiri waxba lama ahayn, waa u naag beenay ka sheegatay. Waxay tiri wii ceejiyey. Hooyo waxay doontay dhihi kartaa ilmaheeda ba anaga waa ognaa waxay reality waxay tahay. Okay, uu xanuunsan yahay tiri, maskaxiyana uu xanuunsay, waa dareemi karnaa waxaas wixii sababay. Okay, anaga dad maskax lahaa nahay, dad meesha joogaa nahay, dad wax kale og baa nahay. Marka calaa kulli xaal, maamada wiilkeeda naag cadaan oo girlfriend ay ahaayeen baa jaajuustay oo tiri wii ceejiyey. Ani idinka, anaga iyo idinkana waa ognahay caddaan inaysan meel celi intay kasoo istaagaan aysan dhihin qof bay ceejiyo saas i yeelay ninii naag. Calaa kulli xaal guys, sheekada waxay ka dhacday Wisconsin. Maamadan wiilkeeda wuu dhiman doonaa oo waxaa lagala bixi doonaa keliyaha iyo wax walbo. Meeshaan aan joogno guys, markaa license-ka qaadanaysid, hadda ka horena Columbus, Ohio ka dhacday, license-ka gaariga markaa qaadanaysid, su-aal waxaa jirta yes iyo no lagu weydiinayo. Dad badan ayagoona fahmin ay yes iska dhahaan. Su-aashaas waxaa waaye, haddii wax ay kugu dhacaan oo accident oo lagu badbaadin kari waayo, adoo weli naftana kugu jirto laakiin ay dareensan yihiin inaad dhimanaysid le, ma qalabadaada ma ogoshahay wadnaha, beerka, keliyaha, wax walba in lagaala baxo? Su-aasha waa saas, laakiin saas uma dhigayaan. Waxay ku dhahayaan, "Do you wanna be our organ donor?" Soomaalidu waa iska fududaysataa. Waxa organ donor marka lagu leeyahay waa jirkaaga inaad dadka ku sadaqaysanaysid, okay, xubnaha jirka. Marka guys, organ donor marka lagu dhahayo, inaa jirkaaga xubnahaada aa qaybinaysid oo adoo nool oo nafta kugu jirto oo indhahaada xayi yihiin baa waxaa laleeyahay qofkaneetoo le brain dead waaye, maskaxdiisaa dhimatay. Jirkaaga, wadnahaada uu shaqeynaya, waxaaga dhan way shaqeynayaan, laakiin maskaxdii qofka maskaxdiisaa dhimatay. Adoo nooloo soo jeedidaa lagaa babaxsanaa wax walbe. So marka guys, qofka aana saxiixin oo yes dhihinna, inay isbitaal geeyaan inaysan kala bixi karin, because isbitaalkaas waa sue garayn kartaa. Intaasoo malyan oo dollar baa lagu sue garayn karaa haddii oo adoona yes dhihin oo yes aysan ku qorneen license-kaaga ay kaala baxaan. Markaa maamadaasay sheegayso wiilkeeda keliyaha iyo beerkii wax walbaa lagala baxay. Waxa wuxuu yiri, wuu isoo wacay tiri, wuxuu yiri maxkamada u ballansanaya berri miya mise beri dambe ogow idhahay. Haddana markii dambe ay soo wacayaan waxaybay leeyihiin ay dhahda wiilkaagu wuu dhintay. Maamada samir iimaan Allaha ka siiyo. Annagana caruurta ilmo waa haysanaa, Ilaahay hanoo toosiyo. Ilmahaaga haddaa sisi ka dareentid, wallaahi maxaa la dhahay, tigid haddaada awoodin xitaa dadka communityga jooga ha kuu aruuriyaana, ilmahaada la fako intee goorgoortahay, la fako oo meelahaas la aad. Okay, aniga intaasaa idin dhihi lahaa kolley, intaad sugi lahayd intay kaasii halaabi lahayd. Teeda kale, state-ya oo lagu daran yahaa jirto, Wisconsin oo kale. Haddaa wiilal aa haysatid Wisconsin, aniga waxaan kaagala talinayaa Wisconsin magaa state kala dhaho Maraykan inaada ilmo aad dhashay aada geysanin. Okay, dad waaweyn oo isqabo oo ilmo yaninish haysta haddaad tihiin haa, laakiin wiilal oo dhowr iyo toban jiro ah idinkoo haystaan meelahaas ha degina. Meeshaas waa meel lagu ba'ay. Ilmaha Soomaalida meesha joogta dhan way halaabeen guys.
Wisconsin. Waxaa isdhahay Section 8 aa u raadsatid. 2019 miya, 19kii ilmahana aabahoodan soo tusaayay meeshuu deganaa, okay, Wisconsinkaasuu deganaa. Waxaa isdhahay ilmaha wad, aabahoodna soo tusi, adna Section 8 kaba buuxsa meesha. Naag madowa uu qabaa, ma qabee, waxa diin isku xirta ma jirtee, baashaa laisla isticmaalaa. Meeshuu la deganaa, okay. Markaasa waxaan dhawar wiilal Soomaali iyo wax dad Soomaali meeshaanay toole. Haa, way buuxaan wiilal. Wiilashu ibaro waaba wax asaga wada egbo, micnaha waa wax wada maskaxdooda aad baalkiyeysan tahay oo waxyaabahaas isticmaal, wuxuu asaga isticmaal. Waxaan rabay inaan dhaho ninkan wiilash Soomaaliyeed ila kulansii. Markaan dhahayo, waxaan rabay inaan dhaho ninka wiilkaaneetoole ilmahaanu iga dhalay, wiil fiican uu ahaa, diinta wax walba yaqaano, balaaya oofsatay. Walaalayaala, wiilkaaneetoole idinka meeshaan idinkaa degan ee maxaa la dhahayo toole u aqliyay, u baalkiyey. Ayagii markaa arkay, xiq ah isku dhahayba, waa wax asaga iyo wax kasii daran, okay, kasii daran. Markaan ku leeyahayna, qofka markuu uu xamaanka dooriyo uu isticmaalo, waa dareemi kartaa, waa arki kartaa say u eg yihiin, qaabkay u yaalaan. Markaa arka, wallahi meela ay go'day. Marka meeshaas statekaas etol waa state aad iyo aad iyo aad iyo aad looga deeriyey. Qof kastoo Soomaaliyaan og, ayagoo ogeena qaar degaan meeshaas. Maxaa idin dejiyay meeshaas? Maxaa wiilashiina u geystaan meeshaas? Dhalinyarada joogto aad taqaanaan oo wax aad isku tihiin xitaa ha laga soo raro, kasoo guura dhaha. Meeshaas waa meel ba'day, okay. Wada cadaanay wada haystaan, wada madoway wada haystaan. Cadaan haddaa haysata, cadaan quman wuu jira, cadaan maxaa la dhahay reerkiisa dhaqa, amba cadaana i qabo, okay, amba cadaana i qabo. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inuusan wax darooga isticmaalin ninkaanetoole. Ani ka hore ma aqaani. Ani ka horena wuxuu cabi jiray geedka la cabo uu cabi jiray. 2 sano asagoo clean ka noqday oo maxaa la dhahay kasoo baalkiyo aa isguursanay ani asaga. Wallaahi inuusan wax isticmaal, anaa qabriga laiiga soo toosinaya. Marka cadaan guurso, laakiin wax quman guurso. So marka insha Allahu tacaala, guys, intaasaa maanta kusoo gabagabeynaya. Sheeko badan oo dheer idima hayay. Gabdhahaas shactirooyinka aad daawateen, meel oo laga fiirsado ma jirtaa oo maxa musalsal ma leeyihiin? Musalsalkooda, guys, hoos igu soo qoraadee musalsal leeyihiin. Ani TikToka ku arkay, laakiin waan jeclaa waxaasoo kale inaan daawado, guys. Waxaa waaye waxyaabaha oo markaan daawado aan qoqoslo, guys. Qosolkan wuu ku fiican yahay caafimaada kuyi, waa ogtihiin. Marka musalsalkooda haddaad taqaaneen ee musalsal leeyihiin, ila soo socodsiiya. YouTube aan ka fiirsana xitaa. Marka magac uu ku qoran gabadhaas, maxaa la TikTokkeeda ma ogiye, magac ku qoran ma arkin oo maysan dhihin waa musalsalkan part one, part two, waxaas mayna kusoo qorin. So marka guys, haddaad taasna la socotiin, hoos igu soo qora, ila soo sheega. Please subscribe-na hala ii saaro. 50,000 hala ii gaarsiiye. Still ima gaarsiinin, laakiin shalay dad badan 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 baa subscribe ii saaray, dhowr koo boqola iisoo saareen. So marka guys, waxaan ka codsanaya please inaa iisoo saartaan subscribe. Waana idin jeclahay. One love, bye till tomorrow.